Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulul uga hadlay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxday ee looga hadlay doorashada Galmudug iyo muddada xilhaynta Madaxweyne Xaaf. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Dhuusamareeb ayuu ku sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xur ah, waxaana uu sheegay in warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbay Galmudug, islamarkaana si sharci darro ah loola dhaqmay.
Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqaddii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhayaa, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa iyo reer Galmudug khaasatan in ay arrintaas si qodo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharcigii ku tumanayaan, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya. Waxaa lagu baaqay shir un maaragtay beelaha qaar ka mid a Hobyo in lagu qabto. Shirkaas waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay shir dan noo noqon kara oo kii ummadda hadday shirto isku timaado, aan tashanno waa aan heshiin. Haddii ummadi tashato oo ay mowqif qaadato oo mustaqbalkeeda ka tashato, wax lagu farxa weeye. In laga naxa maaha, in la diidana maaha, laakiin waa inuusan ahayn mid annaga dhibaato noo keena.
Dhanka kale, Madaxweyne Xaaf ayaa soo hadal qaaday dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday ee lagu dilay 9 ruux oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Galmudug ayaa u muuqataa mid markaasi aanan ku taagnayn caga badan, maadaama ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan ka dhexeynin wax xiriir ah, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay iclaamisay waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada madaxtinimada Galmudug.